Calaykum assalaam. Waa kaa qaaday walaal Xasano. Sii shargareeya. Waa kaa qaaday, sii shargareeya walaal. Mawlida waa kaa qaaday walaal. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Sii shargareeya haddana. Waan islaamaya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Waa kaa qaaday Maxamed Yuusuf, soo dhawaada, siina shargareeya. Waa kaa qaaday walaal. Wacalaykum assalaam. Ma fiicantiin horta dhammaantiin? Waan wada salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Siina sheergareeya barnaamijka, siina sheergareeya si ay dadku u arkaan ugana soo qeyb galaan. Qofkii caawa su-aal qaba Somaliland ku saabsan, kii ku faraxsan Somaliland su-aal ah iyo kii ka cadhaysan Somaliland su-aal hadduu qabo waa soo gudbinayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa khudbaddii maanta naflacaariga ahayd ee ku saabsanayd dagaal ooga Cabdiweli Gaas, taasaynu ka hadlaynaa. Haddii aada su-aal qabtana oo aada Somaliland dhaliilsan tahay oo aada Somaliland kasoo jeedo, waad soo dayin kartaa. Haddii aada Soomaaliya kasoo jeedo oo aada su-aal hayso, iyadana waadna weydiin kartaa, waana dood furan, waana doodi kartaa. Walaalow, barnaamijku weli ma bilaamin, markuu bilaabo maad igu soo celin. Okay, haye, waa kaa qaaday Cabdiqaadir Jaamac. Caawa waa qof kasta ra'yigiisa ayuu dhiibanayaa. Su-aal haddii uu salugsan yahay Somaliland iyo haddii uu taageersan yahayba way u furan tahay. Qof walba halka cuncunaysa waa loo xoqi. Waxaa kaloo laga hadli doonaa maanta waxa uu Cabdiweli Gaas baarlamaankiisa ka hor akhriyay khudbad qayladhaan dagaal ah tii inta muddadan Ramadaanta ayaa bilihii u dambeeyey socotay ee uu mar walba ku celcelinayeen isaga iyo kooxdiisa. Taasna qofkii walba siduu arko ayuu uga doodi karaa. Haddii aad adigu Somaliland ku nooshahay ood salugsan tahay ama aada su-aal qabto, iyada lafteeda dooda waad ka dhigan kartaa. Wixii aad qabto su-aal waad soo dayn kartaa, waanad la wadaagi kartaa dadka. Marka awalan waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobka u horeeya waxa weeyaan Cabdiweli Gaas iyo sidii uu maanta uga hor khudbadeynayay golaha baarlamanka ee uu isagu leeyahay, iyada oo ay hor daba sacabinayeen baarlamaanka Puntland oo aada moodo inuu xaflad aroos la joogo, qof dagaal ku baaqaya oo leh awooyaashayaa la meeshan ama annagaa leh, iyo dadka ka daba sacabinaya ee dagaalka ninka ku baaqaya aada moodo wax isku xidhan, silsilad isku xidhan oo aan haddana laysweydiineynin sababtani keenaysa qofkani uu maalin walba dagaal cilaamiyo, dagaal uu cilaamiyo afka ah. Waayo qofku markuu dagaal afka cilaamiyo iyo hadduu ficilkii raaciyo waa isku midkii uun, waa isku midkii uun. Markaa sidaa daraaddeed khudbaddii maanta Cabdiweli Gaas uu ka jeediyey baarlamaankiisa sidaad u aragto ee ay kuula muuqatay inaad ka dhiibato fikirkaaga iyo raygaaga. Waxa kale ood raacsan kartaa su-aal Somaliland dhexdeeda khuseysa, ama haddii aad taageersan tahay inay goodo, haddii aad kasoo horjeeda inay goodo, haddii dhexdeeda aad saluugayso wax, wixii dood aad qabto maanta caawa halkan waad ku ciilbixi, wixii fikirana ee dadkaad la wadaagaysana waad la wadaagi, wixii fikireed haysatana waad la wadaagi. Waxaan u horeysiinayaa khadka qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshaan siin doonaa. Laakiin hadda Cabdiweli Gaas wuxuu hilmaamay Puntland meesha la yidhaahdo in dad aan isaga isku ila isagu hadda wuxuu u socdaa waa xuduudkan ugu soo dhawaanaya ama uu leeyahay xuduudkanaan rabaa. Fadlan sii wala sheergareeya reer Somaliland, sheergareeya xadkan iyo Tukaraq iyo waxaanu ku doodayaay waa hayb ama isir ahaan buu u rabaa. Laakiin wuxuu hilmaamay 40% Puntland dadka ku nooli iyo dadkan uu ka ordaya uu leeyahay dadkayga ha laga soo jaro inay iyakuna isku hayb noqonayaan. 40% dadka ku nooli Puntland inay isaga ku hayb ahayn kuna isir ahayn buu hilmaamay, oo ay la nool yihiin dadka uu halkan reer ahaan uga ordaya uu leeyahay reer ahaan baa halkaa looga soo jaraya goboladan isku haybta nahay. Taasuu hilmaamay. Marka qodobkaasi maanta wuxuu kalou sheegay inaynay ahayn Taleex Birmingham, Taleex inaan ahayn Birmingham, Laas Caanoodna inay London aan ahayn. Waxaasoo hadala uu galay iyo sideed u aragtaa adigu Somaliland? Kolley qofka u horeeyaan siin doonaa khadka. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ciise, waan ku salaameynaya, aad baan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha sharafta leh. Waan kugu hambalyaynaya barnaamijka quruxda badanaad mar walba noo soo jeediso haddaan nahay shacabka Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Haye, sideed u aragtaa khudbaddii maanta Cabdiweli Gaas?
Wallaahi waxaan u arkaa un dee nin laflacaarida oo runtii ay ka fashilantay siyaasaddii daciifka ahayd ee runtii Farmaajo kasoo fushay. Siyaasaddaas run ahaantii u suurtageli weyday, iyadii oo ay runtii u adeegsanayaan hab isir iyo hab munaafaqadeed oo aan ayna shaqo ku lahayn.
Haye.
Mashruucana aantii waa mashruuc muddo laga shaqaynayay. Hadda Muqdisho waxaa jooga rag badan oo ay ka mid yihiin dhammaan saraakiishii kacaanka ka tirsanaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo burburka gaarsiiyey.
Haye.
Beesha Farmaajo iyo ninka la yidhaha Cabdiweli. Marka arrintan waa arrin ay hore u qorsheeyeen, balenkoodii eegda ee koowaad hadda wuu fashilmay. Arrintii Somaliland ee maaragtay ahayd in isri iyo kala furfur iyo qabyaalad lagu soo weeraro, run ahaantii waxaan Uga mahad celinayaa dadka deegaanka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle tii dowladnimadooda Somaliland iyo deegaankooda aaminay. Sababtaa Puntland wax allaale iyo waxay usoo wado oo ah horumar iyo maaragtay iyo dee maaragtay inay nolol iyo nabad helaan ma jirto. Deegaanka waxaa ka jirta nidaam yar oo runtii ku dhisan cuqdad iyo Soomaali nacayb. Sayn wada ognahay, dowladihii kala dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mar kasta Puntland waxay ku hayda caqabad oo waanu qaadacnay, waanu ka hornimi, waanu magaranaysaa, waanu ka goonay. Marka runtii waxaan u arkaa un khudbadu jeedinayay nin laflacaarida oo aan og inaan dib loo soo dooran doonin.
Okay, waayahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, taa intaasaan ku koobaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu Somaliland, maadaama Somalilander tahay, Somaliland maxaad ku dhaliilaysaa, maxaad ku saluugaysaa, mase wax saluuga ama dhibaato ma ka tirsanaysaa adiga?
Waad mahadsantahay. Ha, aada iyo aad waan ka tirsanayaa.
Haye.
Horta waxaa muhiima in la kala saaro Somalilandnimada iyo dhaliisha. Dhaliishu waa wax uun ku kooban dadka markaa xilka haya ee maamulka hadda jooga. Dadka maamulka joogaana waa dad un muwaadiniina oo iyaguna un maanta yimi, berrina tegaya. 100% absolute siday wax u socdaan iyo maamulka dhisan iyo dowladda jirta siday tahay baanu maba ku qanacsani. Hase yeeshe waxaan ku qanacsanaa dowladnimada iyo Somalilandnimada.
Waan gartay.
Deegaankii waa dhulkaygii. Sida maaragtay aan ka arka social mediaha shaksiyaad tira yar oo yidhaahdo waxaana beelheblaayo, waxaan kasoo horjeednaa Somaliland, Somaliland wax jirta maaha, Puntland baa qabsato badda waxaas waa waxaan u arkaa dad aan nasabkooda hore fiicnaan oo isirka Somaliland ma shaqo ku lahayn. Laakiin anugu maamulka jirana waan kasoo horjeedaa, Somalilandnimadana waan aaminsanahay, ma garan.
Okay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dadka kalean khadka siin doona. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii ra'yigaaga diibatayna waad kugu ixtiraameynaa.
Ciise, sidoo kale adiga iyo dhegeystayaasha aad baan u salaamayaa. Waxa weeye nidaamkuna wuu iska saxmi doonaa. Mar walbana kolley inaad ku qanacdo khasab ma garanaysa, inaad ku qanacdo maaragtay ma dhici karto. Marka berri insha Allah, maanta ma qanacsin, lakin berri baa laga yaabaa inaan ku qanci doono si wax u dhici doonaan. Laakiin Somaliland waxa weeye waa muqadas, waa lama taabtaan, waa biyo kaba dhibcaan. Adigu Somaliland qoortaa ka jiraya anigoo macaarida.
Okay, aad baad umahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum.
Qofka khadka xiga ayaan siin doonaa, balse laakiin waxaynu maanta haddana xusaynaa warqadii maalinta dhowetoole ay u direen Farmaajo iyo gruubkiisu. Maanta waxaa isaguna ka hadlay wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay, waxaana uu yidhi: markii horeba waan ogsoonaa, salbaraysna iguma aha in ay mar walba carqabadaynayaan horumarka Somaliland. Waxa uu sheegay oo ayna ugu cusbeen, wuxuu yidhi uu soo qaatay arrintii DP World dekada Berbera. Waxa uuna ka yimid waqtigaa warbixinta bixinayay wasiirka qorsheynta Somaliland safar Nairobi uu ku maqnaa, isaga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo madax kale. Waxa uu sheegay inayna marnaba khuseynin in horumarka ay beesha caalamka Somaliland u qoondaysay inay sideedii ugu imanayaan. Markaa taasina way soo baxday. Tii kale ee hawadana koley maareeyaha hawada Somaliland baa ka hadlay, si fiican buu u faahfaahiyey, halkaasina waa guul. Laakiin maanta Cabdiweli Gaas mataqaana khudbadiisii waxaa ka muuqatay mid uu ku qarweeyo malaha marka uu seexdo baan isiri Somaliland iyo madaxdeeda ayuunbaa u sawirmaysa, hurdadii unbuu kasoo salalayaa. Ayaa maanta baarlamaankiisa hortiisa wuxa uu ka khudbadeynayay oo uu lahaa Somaliland haysan mayso, ictiraafna ku raadi mayso gobolka Sool, Soolna waa annagaa leh, adeerada ayaa nooga dhintay. Adugu wax noocaasoo kale ayuu ka hadlayay, balse waxau hilmaamay Somaliland inay tahay Sool ilaa iyo Lowyacaddo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, xageed ka soo hadlaysaa? Sweden baad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacaygu waa Deeqa, walaalo.
Haye, waa yahay, barnaamijka mada socotaa?
Aad iyo aad.
Okay, khudbadii su-aasha koowaad ku weydiinaya, khudbadii uu maanta Cabdiweli Gaas baarlamaankiisa ka hor jeedinayay sidee baad u aragtaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, haddii aad reer Somaliland tahay ama reer Soomaaliya tahay, su-aal Ama wax aad ka qabto Somaliland, fikirka aad ka haysato ayaa iyadana aad ka hadli kartaa, su-aal haddii aad hayso.
Ha. Ha, okay. Horta Cabdiweligaas isaga waxaan odhan lahaa de waa ciyaalkii xaafadda.
Waa ciyaalkii xaafadda.
Ha, marka isagu wax fikir iyo wax aragtiya iyo wax wuxuu dee nolosha wuxuu socdiyo wuxuu ka socdo toona lama garanayo. Soomaaliduna qabiilo Ilaahay baa ka kala dhigay, laakiin waa dad wada walaalo ah. Meelahay kala degan yihiinna way kala deganaanayaan insha Allah. Qolo walbana meesheeda waxaa la yidhi bur haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soomaali wada jirto hal dawlada haddii la waayo, Soomaali kala degan oo walaalo oo wax badan oo kale ka dhexeeyaan baa la helaya. Marka hadde in wixiiba la xumeeyo, waxaan ku isir isir iyo qabiil qabiil iyo dad lasii kala raro iyo xilligan diyaar uma nihine. Wixii hore dhacay waa laga soo gudbay, hadda maxaynu sidaynu usii noolaanaa, sidaynu wax u bedelnaa nolosha ayaynu ku jirnaa.
Okay, waayahay. Somaliland wax su-aal ma ka haysaa ama maad dhalisan tahay?
Somaliland aad iyo aad.
Haye, su-aal maxaad ka haysaa?
Somaliland horta kow hal anigu hal problem baa haysta baan isleeyahay. Oo waxa inay dadku qabiil qabiil iyo inay wax xukunkan la wada eegto, ninka xukunka loo dhiibta waa ree hebel baa loo dhiibay iyo waxaasoo dhan. Horta waxaa kow ka ah waa dhaqaale xumo. Waayo ninka wasiirka waxaa loo raadsanaya, loo tirsanayo, qolo walba leedahay mid baa naloo magacaabay, isagoo intuu wax u taraaba iska yar tahay oo afar qof oo ku hareeraysan, hadduu wax u qabtaba abaa lagu qabaa, haddii kalena cid faamiligiisaba una soo dhaafin. Waxay haddana dadku usii eegeegayaane dadku isha ugu hayaan waxa weeyaan waa dhaqaale xumadayna haysata.
Waan gartay. Wax dhaliila laakiin ma u haysaa Somalilandnimada? Eeg, mid waa dowladday khusaysaa. Anigu dowladda ma difaacayo markay qof reer Somaliland uu dhaliilayo, because dowladdu waxay leedahay afhayeen bay leedahay, wasiir warfaafineed bay leedahay, afhayeen bay leedahay madaxtooyadu. Taasi aniga inama khusayso, laakiin xukuumaddaas waxii aan anigu ka difaacayno waa wixii bannaanka kaga yimaada. Laakiin qofkii reer Somaliland ah ee dood ka qaba ama Somaliland dood ka qaba xukuumadda iyo waxaas, taas waa u gaar, isaga ayay taas khusaysaa.
Xukuumadda walaala eeg.
Laakiin su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland baan ka hadlaynaa, maha dowladda. Nidaamka Somaliland ay u dhisan tahay ama Somalilandnimadu wax aad ka tirsanayso ama wax dhiba may kuu muuqataan mise ma garan karta adigu?
May wax dhiboo dee xukunka iyo systemkaa socdo waxyaabo khaldan yihiin oo in la saxo u baahan ma sheegin, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay meesha isha Soomaalida meelahay degan yihiinba meesha ugu fiicane maanta wax laga sixi kara inay tahay baan u aaminsanahay.
Okay, haye, aad baad mahadsantahay walaal. Qof kalan khadka siin doonaa ee soo dalbada. Haye walaal, aad baan kaaga mahadnaqinaa. Kale barnaamijkeenaas, wacalaykum assalaam dhammaan intii gadaal ka soo gashay, soo dhawaada, barnaamijkana sii gudbiya. Waxaynu dul taagannahay oo aynu ka hadlaynaa inagu waxaan keenaya maalin walba oy Puntland ama maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland everyday ay shir jaraa'id qabtaan: dagaal baanu galaynaaye, dad baan xoreynaynaaye, dadka iyagaan isku qabiilka ahayn baa halkaa deganayay. Waxaa intaasoo dhan qayla ka keenaysa, weli cid isweydiisoo garanaysaa ma jirtaa? Waa maya. Anaa inii sheegayo, wax yar inii sharaxaya waxa ay iska dhaadhiciyeen. Cidda horta Soomaaliya marka Somaliland laga reebo, Soomaaliya waxay qaateen nidaam aynan xamili karaynin oo la yidhahdo federaal. Nidaamka federaalka ah cidda faa'iidada ku qabta waayo, cidna way ka soo horjeedaa, cidna way rabtaaye oo cid baa dabada ka wadee. Miyaad garanaysaan? Waa Puntland. Xisaab qaldan bay isku geysteen, xisaab qaldan bay isku geysteen. Xisaabtaasoo ah Puntland markay maamul goboleed noqoto, Sool iyo Sanaagna ay kusoo darsato eriyadaas, halkana Jubbaland baa joogta. Okay, maxaa markaa halkaa ay helayaan? Awood ayay iska dhaadhiciyeen. Awooddaasoo siinaysa bay isleeyihiin waxaad noqonaysaan madaxweynaha mar kasta Soomaaliya ama awoodda koowaad ee Soomaaliya, maadaama nidaam federaal oo maamul goboleed ah ay ka hirgaleen. Awood waxaad yeelanaysaan system iyada oo aan qabiilaysnayn oo si mataqaanaa dahaadhan ah, laakiin qabiil ah.
Ujeeddada ay ka leeyihiin waa intaa, laakiin waxay iska dhaadhiciyeen haddii ay Somaliland goodo inay awooddoodu wiiqmayso oo halkaas koonfurta Soomaaliya ayna awood badan ayna ku yeelan doonin. Ujeeddada iyo sirta ka dambaysii waa taa. Dadku waxay yidhaahdaan ceel shidaal iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa awoodda Soomaaliya ayay rabaan inay sidaa gacanta ugu dhigaan. Xisaabtaa qaldan bay isku geysteen, maadaama oo hadda maamul goboleed Puntland la yidhaahdo iyo maamul goboleed Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Dadkuna inay taa xisaabiyaan isku geeyaan baa fiican, waayo halkan waxay iska dhaadhiciyeen majority-ga waad noqonaysaan. Markaa waabaad aragteen Dubay markii uu joogay Cabdiweligaas waxa uu sheegayay inay Puntland tahay majority-ga Soomaaliya, kow, dhulka ugu baaxadda weynle Soomaaliya, populationka ugu badan Soomaaliya. Halkaa aan ka tusaale qaado, waxaad ka tusaale qaadataa un intaa un ka tusaale qaado. Haddaad xisaabtaa markaas ku geyso waxa uu ku hadlayo iyo weerarkan iyo howlahan uu haddan wadaayay, taasay ka micno tahay. Ujeeddaday u socdaana waa taas. Laakiin waxa uu hilmaamay filinkaasi iyo howlahaasi inay soo afjarmeen 1991-kii, 1991-kii inay soo afjarantay. Waayo waqti xaadirkan Soomaalidu, Somaliland marka laga yimaado Soomaaliya, dee dib u heshiisiin looma sameynin dhaba, dibna umay heshiinin, waana been. Dadka markaynu leeyihiin Soomaaliya isku keennaa, waddada eeg, waxa ay rabaan halkii ugu saraysay inay kasoo bilaabaan. Maxaa loo baahan yahay? Xagga hoose inay ka bilaabaan dee, xagga hoose inay ka bilaabaan ayaa loo baahnaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka aad iyo aad.
Haye, haddii aad la socoto, su-aasha koowaad, khudbaddii Cabdiweli Gaas sideed u aragtaa maanta uu dagaalka ku cilaaminaya u lahaa Sool baan xoreynayaa iyo dadkaas colaada dadkaas dhulkaa joogana waan ka eryanaya u lahaa, ee uu ka dhex hanjabaya baarlamaankiisa, baarlamaankiisuna sacabka ka daba tumayeen si xaflad la joogo, sidee baad u aragtaa?
Walaal, horta
Okay, ta su-aasha labaad aan ku weydiinayaana, ma waxaa tahay Soomaaliya aad kasoo jeedaa mise Somaliland?
Walaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamay.
Macnaha su-aasha dambe igu raacay si aan kuu weydiiyo su-aal markaa labaad oo meesha taalla.
Somaliland.
Okay, Somaliland dowladda iyo systemka meesha ka jira kama hadlayno. Su-aasha waxaan kaa weydiinayaa Somaliland waxa la idhaahdo maad saluugsan tahay mise taageersan tahay? Maxaa si haddaad saluugsan tahay ku saluugsan tahay?
Horta dowladda hadda jirta.
Dowladda kama hadlayno. Somaliland eg, dowladda hadba qofkii yimaada ayaa madaxweyne iyo xukuumad soo dhista. Laakiin Somaliland in ay sideeda ahaato, dowladnimadeedu sii socoto, sideed u aragtaa adigu?
Inay sii socoto waan taageersanahay.
Haye.
Horta dowlad kasta oo jirta ama system kasta oo dowladeed oo cusub dhaliil uu leeyahay, wanaagna uu leeyahay.
Haye.
Marka laakiin
Codkaagana kor u qaad.
Dhaliisha haddii la eego iyo wanaagga, horta waxaan isleeyahay anigu, waa fikradayda waxaan hadlayaa, wanaagga ay maanta dowladdu samaysay ayaa ka badan waxyaabaha weak pointska ah ee la taaban karo.
Haye.
Dowladduna hadda maaragtay cusub ee hadda dhowrka bilood jirta, waxaan aaminsanahay inay wax fiican oo horumar fiican iyo waddo fiican ay hadda saaran tahay.
Haye.
Marka haddii aan usoo noqdo dhinacan kale ee Cabdiweligaas maanta hadalkii uu ka yidhi dhinacan maanta shirkii baarlamaanka ee la furayey, horta laba erey baan ka odhanayaayo. Marka aan usoo noqdo dhinacan goboladan Somaliland, marka laga qabto Lowyacado ilaa maxaa la dhahdaa Yoocada, waa dhul Somaliland ah.
Haye. Haye.
Dhulka Somaliland iyo dadka dadku way kala duwan yihiin. Dhulku waa Somaliland. Qof Somalilandera oo Somaliland kasoo jeeda, ama Isaaq ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Ciise ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, reer Soomaaliya uu noqon karaa.
Haye.
Oo taas waa shaksi, waayo dad badan oo Isaaqa oo Somaliland dega, Somaliland kasoo jeeda, hadda koonfur jooga, dadkaa lama odhan karo waa Somalilanders. Ma aha Somalilanders, laakiin Soomaaliya kasoo jeedaan.
Haye.
Laakiin dhulku laakiin waa Somaliland, mana tegayo mana guurayo.
Haye.
Marka haddii aan idhaahdo dhalinyartan hadda Facebookyada ka hadlaysa ee Daarood sheeganaysa ee dhulkiile maxay baa dhacay, sidan kalaa dhacday, dadkii baa lagu soo duulay, maxay baa lagu soo duulay, waxaan u sheegayaa horta dhulku waa Somaliland. Ninna maanta intuu tunka ku qaato koonfur lama tegayo, Soomaaliyana lama tegi karo.
Haye.
Ninkii maanta iska tegaa isaga unbaa lafihiisa u tegaya Soomaaliya, siyaasadiisii iyo fikradiisiina la tegaya.
Haye.
Laakiin dhulku halkiisiibuu oolaya. Laakiin ninka maanta Somaliland dhex jooga ee Sool dhex jooga eele war anigu Sool baan ahaa joogaa, Somaliland buu joogaa, Somaliland buu yahay. Laakiin ninka dibadda uga baxay ee ama Garowe tegay ama Muqdisho tegay, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay reer Soomaaliya, wuxuu doonaa noqdo, meeshuu doonana ha kasoo jeedo.
Haye.
Cabdiweligaas hadduu sheeganayu leeyahay gobolada Sool annagaa le, de haddaad leedahay adeer Somaliland baa hadda joogta, Somaliland baa ka talisa, ciidankaagii iyo dowladdaadii iyo systemkaagii midna ma joogo. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa hadda Somaliland awoodeedii bay ku joogtaa.
Waan gartay.
Marka horta waxaan u arkaa de nin maanta iska maaragtay fashilmay oo de iska hadlay oo maaragtay tala ku dhiirsan tahay.
Haye.
Taana halkaasaan kaga ku dhaafaya.
Waan gartay.
Marka dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay horta ninkii Somaliland aaminsanow, Somaliland guuri mayso, ina maanta jeebada ku qaadan maayo, koonfur la tegi maayo.
Haye.
Waxaad doontid ama mabda aad doontid iska taageersano, waxaad doontid ahaw, ama Soomaaliya taageersano, Ethiopia taageersano, Jabuuti taageersano, maanta nina tunka saaran maayo oo meel kale kala soo jeedsan maayo. Ninkii maanta Facebook ka hadlay isagoon baa iska hadlay. Nin kastaaba ninkii wadaniga ee dalkiisa taageersan waa kaa wadaniga ee hadlaya ee maanta maaragtay rajadiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisiiba u hadlaya.
Waa gartay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run oo waxa weeyaan inaan weligii halgeeda beerin, aan Somaliland waxba ku tirsan ayaa waxau ka cabanayaa. Ama waxaad arkaysaa nin shaqo wasaarad yar meel ka shaqeynaya ama meel yar ka shaqeynayo oo shaqadii uu gudan waayey markii la eriyey ka dhiga in reernimo looga eriyey, ama filimaan kala daadiya, odayaalna soo taxa, warbaahinta kaga hadla. Kolley qofka muwaadinkiina ma aha maxaad dowladda ka heshaa iyo dalka maxaad ka heshaaye, waa inuu isweydiiyaa isagu muxuu dalkan ku kordhiyey intii uu jiray iyo intuu noolaa ee uu caqliga iyo garaadka lahaa. Hal geed ma ku beertay? Dad wax ma u sheegtay oo muwaadinnimadu waxay tahay ma u sheegtay? Qof meel qashin ku daadinaya ma u sheegto, ma ku tiri qashinkani caafimaadka uma fiicno, biyadana ha sumaynin? Qof geed goynaya geedkaa jarin ma ku yidhi? Isagoo waxaasoo dhan oo ka horreeyey oo waajibaada lagu lahaa ayay baraha bulshada iyo warbaahinta la soo taagan yihiin waxyaabo aanan ku munaasab ahayn. Markaa kolley aada iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa fikirkaaga saliimkaa ee diibatay. Dadka kale ayaan chance siin doonaa.
Okay walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ayaa aad baan kuu salaamay sidoo kale. Okay, dadka qaar baa waxyaabo badan bay isweydiiyaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu Ciise.
Walaal, codka korna u qaad. Sideed u aragtaa maanta haddaan barnaamijka gudagallo?
May maqlaysaa imika? Si fiican may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa. Sideed u aragtaa khudbaddii Cabdiweli Gaas?
Walaal, khudbadii Cabdiweligaas waxaan u arkayay nin muxuu ahay mugdi ku jira, nin adigu ninkaasi maxay ahayd toy ummadda islaamka aan garanayn qaabka loola noolaado, ama deris ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahay Soomaalinimo ama ha noqoto mustaqbalkiisa dambe.
Haye.
Waxaad moodaa inuu ka hadlayay ummad isku gubanayso, isku dhammaanayso, aan weligii jirayn oo kale.
Haye.
Inay yihiin dadkani dadka uu cid wax ku dirayo ama isku dirayaan waa dad reer Somaliland oo meel kasoo wada jeeda.
Haye.
Markaa dadkuna taa way ka dhergsan yihiin oo laba jirkaa maanta garanaya, hadday dumar tahay iyo hadday tahay muxuu ahay ilmo yaroo laba jir, mid walba uu garanaya maanta ninkaasi xadhigu ka garaacaya ama meesha uu ka hadlayay.
Haye.
Taasna waxaan u malaynayaa kuwa Puntland waxba ugu tari maayo, ee shacabka reer Puntland waxba ugu tari maayo, aan kala fogeyn iyo ummadaas dhex socotay.
Ganacsigu dhex yaal ee walaaltinimadu dhex taalo, aan ahayn inuu kala fogeeyo oo danta uu keliya uu ka leeyana ay tahay kursigaa 2 sanaan sii haysto. Bal hadeeg.
Okay, waayahay.
Kursigaa 2 sano haysto.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, waxa uu sheegay in aanay Taleex ahayn Birmingham, Laascaanoodna inay London aan ahayn buu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay mataqaanaa xoreyn doonaan. Marka kolley tan iyo bishii u dambeysay warbaahinta markasto ay hadlayaan dagaal inay soo qaadayaan bay sheegaan. Adigu markaa shacabka Somaliland maxaad kula talin lahayd?
Horta walaal, tan uu leeyahay Taleex Birmingham ma aha, dee Birmingham ma noqonayso. Cidda uu su-aashaa weydiinayna muu garan baan umalaynayaa. Uu sheegay waxyaabaha Facebookyada brilot waxaa laga oran jiray erayada uu soo qaadanayo. Birmingham maaha, waa Somaliland wey. Taleex iyo Burcana maxay talay waa laba isku mataan ah. Boorame iyo muxuu ahaye Xudun waa isku mataan. Marka ninkaasi waa nin ay ka hoostay ama uu maran xabaabe baan aaminsanayay. Tan Somaliland baa timiyo shacabkeeda, shacabka Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan waxaa lasoo maleegayo iyo cadowtinimada iyo dagaalkaa aan huminayo, inay meel uga soo wada jeestaan oo dowladooda isgarab taagaan ayaa waajib ku ah.
Okay, haye, aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Su-aal kale jirtay oo aad malaa doonaysay xagga Somaliland aad dadka weydiinaysay, soo ma?
Ha, su-aal kale haa, way jirtaa.
Taa haddii aan ka yar hadlo, anigu mid baan dhaliil u hayaa oo dowladda dhaliil uma hayaa, ama xumaato ama wanaagsanaato.
Haye.
Waayo dowladda iyada ma garanaysaa, waa la keensadaa, waa la doortaa, iyada meeshaas ma saarto.
Haye.
Laakiinse shacabkan anigu mid ku dhaliilayaa, shacabka reer Somaliland waxaad moodaa afar koofiyad bacle oo dana gaara iskale ama muxuu ahaye nin siyaasiya oo sidaad baad sheegaysay shaqo yaro ama laga eriyey ama loo diiday u kacayo oo dadkii u kicinaya, inay taa dadku ka digtoonaadaan oo dadku noqdaan dad gacmo haysaysa. Waayo dadka iyaga awoodda iska leh, hadday garanayaan awoodda dowladnimadu waa dadka shacabka ah.
Haye.
Dadka shacabka hadday gacmaha isqabsadaan oo gartaan war ciddan aynu wax ku aaminayno ama ciddan inaga ina hagaysa ee dalkeena iyo dadkeena inoo wadaysa wa-ayo ninka maxay tilo ummadda cadaaladda ku wadaya waa kii. Hadday taa gartaan oo markooda hore dad gacmaha iswada haysta ay ahaadaan oo aan la kala xadayn, guul baynu gaadhaynaa.
Okay, haye walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baana kaaga mahadnaqaynaa. Qofka xigaan siin doonaa khadka. Haye walaal, asalaamu calaykum. Waxa horta fadlan intii aan sheergarayna sheergareeya barnaamijka asxaabta kala gaadhsiiya. Waxa weeyaan kolley tan iyo bishii Rabadaan waxa aynu ku dhammaysanay hanjabaada Puntland, waxaynu ku dhammaysanay hanjabaada Puntland. Walaal, inaad soo wacda ka qurux badan ood fikirkaaga ka dhiibato, inaad imooga soo wacdo fikirkaaga inaad ka dhiibato. Waxaa jirta waxyaabo badan oo in laisweydiiyo mudan. Dalkani iyo dhulku ama marka ay ku hadlayaan iminka khudbadiisa waxaad ka arkaysay Soomaaliya midnimadeedu ka hadlayay, qayb ka midana isir buu rabaa inuu ku qaato. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maad la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, laakiin marba khadka iga go'ay.
Haye.
Khadka meel dhexe ku haddana waan kusoo noqday.
Haye.
Barnaamijka waxaad ka hadlaysay si aan intaan kusoo gaaray Puntland iyo Somaliland iyo Tukaraq, soo maha?
Khudbaddii Cabdiweli Gaase uu maanta ku hanjabayay uu Tukaraq iyo gobolka Sool uu iyo Buuhoodle ku sheeganayay ee uu dagaalka ku iclaaminayay, sidee baad u aragtaan?
Khudbadda madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u arkaa khudbad uu jeediyey la rabay mar hore inuu jeediyo.
Haye.
Haddaba waxa weeye Puntland waayadan dambe miidiyaha bay ka hadashay.
Haye.
Waxaan rajeynayaa iminkan kula hadlayo waxaan joogaa magaalada Garowe.
Garow aad joogta, haye.
Aan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Dalka dadka degan Sool.
Haye.
Meesha lagu dagaalamayo waa gobolka Sool.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaana jooga dad gobolka Soolna waxaa iskale niman Dhulbahantaa.
Haye.
Dhulbahantee bay u taalaa arrintaas, maadaama Dhulbahantii 85% ay soo xoroodeen, ciidankii ugu dambeeyey maantay ay soo xoroodeen. Wallow ha u badnaadaan ciidamo maleeshiya beeleed, maanta jaanis ay kaga fiican yihiin ma jiraan.
Jaaniska dowladda Puntland inay ka faa'iidaysato xaq bay u leedahay, mad garatay?
Okay, waaya.
Anoo qiyaasaya
Waxaan ku weydiiyey, Puntland waxaad u taagan tihiin midnimada Soomaaliya u taagan tihiin, soo maaha?
Dowladda Puntland mar walba xuduudaheeda inay difaaco waajib baa ka saaran.
Maamulka Puntland wuxuu u taagan yahay, soo maaha, midnimada Soomaaliya u taagan yahay, soo maaha?
Puntland waa midnimada Soomaaliya u taagan tahay, waana hooyadii.
Okay, midnimada Soomaaliya marka laga sheekeynayo, ma Puntland iyo Muqdisho mise waa shantii Soomaaliyeed marka midnimada laga hadlayo, ama waa waqooyi iyo koonfur?
Okay, haddaba walaal, wax yar sahan oda raaliya, magacaaga muxuu ah?
Ciisa la idhaahdaa. Ee adigu su-aalahan ku weydiiyey anigana waan kula doodayaa, ilan adiguna fikir baad wadataa. Puntland baa waad leedahay dhulkani waa dhul Daarood baad aaminsan tahay. Wax badan baan markaa ana kuu sheegi doonaaye. Horta koonfur iyo waqooyi soomay midoobin 60kii?
Absolutely.
Okay, markay koonfur iyo waqooyi ay midoobayeen, ma waxay ku midoobeen Daaroodoo isla socdo gaara iyo Hawiyoo gaaroo isla socda iyo Diroo isla socdo gaaray ku midoobeen, mise koonfur iyo waqooyi ayay ku midoobeen?
Waxay ku midoobeen labada guumayste ee guumayste markay isu yimaadeen, dhulna waxaa la dhihi jiray British Somaliland, dhulna waxaa la dhihi jiray Italia Somaliland, ma garta?
Okay, dhulka haddaba Italian Soomaaliya la oranaya intay ahayd waad garanaysaa, soo ma?
Absolutely, waan garanaya.
Somaliland, British Somaliland inta la oranayana waa taqaanaayo, Sool baa ka mid a, soo ma?
Waa Sool iyo Cada weeye meesha ay ku taal, waa xuduud.
Okay, maxaa keenay markaa, sababta keenaysa hadda ee aad u leedihiin waxaanu rabnaa Sool oo waxay ka mid tahay xuduudka Puntland? Ma xuduud qabyaaladeed baa mise waa xuduud qabiileed weeyaan? Ilaa annagu waan ogsoonaho Puntland waxaa ku nool 40% beelaha Dir la yidhaahdo. Markaa sidee bay adiga kugu suurto galaysaa inaad tiraahdo wixii qabiilkayga ahi ee halkaa degan Somaliland aniga ayaa kaxaysanayaa, Soomaaliya midnimadeediina waan raadinayaa? Sidee bay isku qabanaysaa? Bal isqabasii hadda.
Okay, wax yar baa arrinta kaaga dhacayaa. Waxaad igu celisay dib guumaystihii markuu guumaystay waqooyi iyo koonfur.
Haye.
Markay midoobeen, waxay u midoobeen berigaas waxay jiray wax la dhaho.
Haye.
Teeda kale midba markay iska kiciyeen guumaystihii, dad isjecel bay ahayn Soomaalidu, ma garatay?
Haye.
Way midoobeen, calan bay samayseen, dowlad bay. Waxaa ka dambeysay dowladaa ka dambeeyey.
Ma ismay wala jecleyne? Reer Somaliland baad jeclaa, kuwa koonfur joogay may jecleyne? Hore u soco.
May, xashaa weeye arrintaa dhihin. Dadkaas odayaashii hore iyo dadkii hore waa la yaqaan, dad isjecel bay ahaayeen, laakiin balaayaa ka dambeysay. Dowlad baa soo madhay, intaas dowladu baa soo maray. Kadib markii dowladdii Afweyne arrintii ay dhacday oo laisdilay oo qabiil qabiil laisu dilay oo la kala cararay, jabhadihii bilaabadeen.
Haye. Haye.
Jabhadihii bilaabadeen, waxa dhacay Puntland waxay samaysatay maamul siday dadka deegaanka ugu badbaadaan. Waxaana samaystay niman beelaha Harti baa arrintaa isu yimi, nimankaasaana samaystay, ma garatay?
Okay, waxaan ku weydiiyey markaas Soomaaliya midnimadeeda aad raadinaysaan, calanka buuliga sideetaan, aad Harti ka sheekaynaysa iyo Daarood ka sheekaynayso, midnimadaad ka sheekaynaysaan sidee bay isku qabsanaysaa? Bal isqabasi adu.
Haddii walaal, dadkii Puntland samaystay baa maanta nool oo jooga. Dadkii asaasay, odayaashii, garaadadii, toddoba sideed isin oo garaadada beesha Dhulbahante waxay joogaan magaalada Garowe, ma garatay?
Mid baa kuu sheegaya daba, su-aal kale aan ku weydiinaya, saaxiibow.
Okay, hadalka aan kaa dhamaystiro walaal, macnaa walaal Ciiso.
Haye.
In wax yar in laisfahmo, salaada xaggeed ka qabsan lahaa, in yar xoogaa in laisfahmaa fiican.
Haye, soco.
Dhulka Ingiriis baa gumaystay, British Somaliland wey, taa waan kuu qirsanahay.
Haye.
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddana dad baa degan.
Haye.
Dadka degan waxa weeye dadku ma soo dad qabiil baa degan meesha.
Haye.
Qabiil baa loo kala degan yahay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Adu waxaad ka intuu Ingiriisku gumaystay Iyo intii Soomaaliya, micnihii intii Talyaaniga aan kala ahaano laba, sidii laba dowladood.
Haye.
Haddee taa ma xuma, taa anaa kuu qiraya.
Haye.
Waa samayn karnaa.
Haye.
Laakiin meesha waxa yaal waxa weeye, dadkan degan meesha, qabiilka degan ma ku rabaa adiga wey micnaheedu. Anuu kuma lihin niman Hartiya weeye, kuma dhahayo.
Waxaad durmaanka aad tumaysaaba ah ma ku jecel yihiin iyo kuma jecla maaha meeshu.
Micnihii qabiilku
Dhulku waa Somaliland. Eeg, lisan, dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Eeg walaal, dhegeyso, dhegeyso. Aniga dadkayga majoritygiisii wuxuu degan yahay Etoobiyuu degan yahay, qayb baa Jabuuti degan. Xadkaa maray, Ilaahay baana mariyay, dee anigu umaan kasin. Xadku wuxuu soo maraa magaalada gobolkayga dushiisa ayuu maraa, magaalada caasimadeeda maraa kowdhe. Okay, adigu marka aad rabto haddaba Sool iyo Sanaag aad usoo libiqsanayso, miyayna ka haboonin inta adiga kaa jirta Etoobiya ee aada haybta isku sheegana, isku haybta tiidiin, inaad intaa Itoobiyana kasoo goyso? Miyayna ka horeynin horta inta aad aniga Somaliland? Soomaali bayba la joogaan, walaaladood bay la joogaan, waxna la wadaagaan, dhib iyo dheefba ay wadaagayaane. Miyayna ka habbooneyn kuwa Etoobiya inaad horta soo goosataan intaad Somaliland aad ku soo ordaysaan? Teeda kale waxa weeyaan, meesha waxaa taalaay waa laba. Haddii la wada hadlayana, haddii la midoobana, waa laba unbaa lagu midoobay. Laakiinse macquul ma noqonayso isku isir iyo isku qabiil baanu nahay, xadka iyaganu lama ka dhexeeyo. Waar horta shacabku way isdhex mari doonaan haddii wax kastaaba ay dhacaan, oo waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya haddii sidaa ay sheekadu inoogu kala dhammaato, iyada oo bilaa buuqa oo laysku caloofayo yahay, ganacsiga, isku socodka bulshadu waxba iskama bedelayaan. Laakiin laba dowladood iyo laba madaxweyne oo la adduunyada aqoonsan tahay unbaa meesha inay ka dhalata la rabaa. Ee waxa aad dagaalka iyo buraanburka iyo qaylada iyo hoogayo ba-ayda aad u leedihiini, miyayna ka qurux badnayn in la isla hadlo oo la wada hadlo?
Ciisow, haddaba mid Laascaanood 11 sano ka hor anaa haysan jiray.
Haye.
Anaana ka talin jiray.
Haye.
Ilaa Caynaba ka sokada anaa ka talin jiray.
Aniguna kii kaa saaray baan ahaa, aniguna kii kaa saaray baan ahaa.
May, may.
Aniguna kii kaa saaray baan ahaa hadda.
Ninkii laas dhegayso, adigu taariikh hor aqaanaa.
Haye.
Siyaasiya bara in ismaqlaa fiican.
Haye.
Ninkii ka saaray Laascaanood, gacanta ka saaray, wasiirkii hore, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee Xaabsade, nin Jaamac Siyaada buu ahaa.
Haye.
Joogaa Garowe.
Haye.
Ninkii gacanta ka saaray, markuu xagga fahmi waayey buu xagga aaday, kabacdina gacantii ka saareen.
Haye.
Ciidankii ugu badnaa meeshii berigaa ciidamaha joogay, ciidankii ugu badnaa watay Xamar aadeen, hadda taariikhda haysid.
Haye.
Ninkii maanta Garowe, haddaba walaal, in la isfahmaa fiican, moogtahay.
Haye.
Aniga haddaba mid laba hal baa imaan ka dhac.
Haye.
Dagaal horta waxa weeye, dagaal waxna waa xaqdaro. Anu waxaan aaminsanahay nimankan aan shalay wada dhisanay dowladda, intaasuu wasiir igu leh, intaasuu yani miisaamiyad igu leh, salaadiintii shalay ila dhisay Puntland oo leh, war niman iyo dhulka aan shalay kula dhisay maxaad maanta micnihii ka tiri ama usoo celi weyday? De anigana waajib baa iga saaran inaan micnihii aan dadaalo, ma fahantay, aan dadka xoreeyo, shacabka xoogga lagu haysto aan xoreeyo.
Haye.
Hadeerna alxamdulilah ay tahay ciidamadaydu 10,000 ay gaarayaan maanta xuduudda jooga.
30,000 baa gaadhaane, ka soco, 30,000 baa gaadhaane.
Maanta xag afarta jiho aan kaaga imaan karo, oo waxa weye adigana aad dhufays ku jidho, 3,000 oo wiil aad dhufays gelisay, haddana lagu tartama, aadan ogeyn meesha lagaa soo weerarayo, aadan ogeyn. Taa horta waa nasiibadaro, wiilkaas Soomaaliga ku dhimanaya meesha, yacni beri ka maalin buu wax taraya ummadiisa baan aaminsanahay. Ayadoo sidaa ay tahay, xalku waxa weeye caqli baa loo baahan yahay. Caqligu waxa weeye nimanka dhulka leh kuma rabaan.
Haye.
Anuu qabiil kuma taga, kuma lihi reer hebel baan isla nahay, laakiin nimankii kuma rabaan. Dumarkii way taa yani mudaaharaadyaa dhacay, waad la socotaa.
Eeg Mudaharaadyada waa saaxiibow, dhegaysa haddaba, anna waa ku dhegaystay iyo dhegayso. Khadka dad kalena way ku jiraan si aan chance u siino. Dadka mudaharaadaya aad sheegaysa iyo waxaad ka sheekaynayso waxa weeyaan dadkii aad Garoowe kasoo kaxaysay ee aada Laascaanood sidii koo shiciba yimiday, Mudaharaada tiri ee markii dambena dee haybta way iska sheeganayaan, dadku way iswala yaqaanaan weeyaan. Horta dadkaasi dad naceebood sheegaysanoo nagu aragnayna ma jirto. Waa midda koowaad. Ta labaad waxa weeyaan Soomaali, Sool iyo Sanaag iyo dhulka aad ka sheekaynayso dhan, majoritygooga iyo dadkuba waxa weeyaan Somaliland. Somalilandna waxbay u qabatay. Halka aad adigu cashuurtan ka guranaysay intii aad joogtay ee aad khamriga iyo balaayada iyo fusuqa aad kusoo daynaysay. Hadda dhegayso, MCH na umaad dhisin, musqulna umaad dhisin, iskoolna umaad dhisin. Wax allaala waxaad ka qabatay deegaanka inta aad joogtay may jirin. Soo maad garan? Teeda kale waxa weeyaan, walaalo, marka aad Soomaaliya midnimadeeda raadinaysaan, horta wixii ka horreeyay inaad soo martaan waddadaasaa taalla. Dhulkana waa Somaliland. Somaliland qariradeeduna way jiraysaa, mana cid mataqaanaa wax ka bedelaysaa ma jirto. Hana iska dhaadhicinina in mataqaanaa hayb ahaan ama wax noocaasoo kale ay adduunyadu wax kaga bedelayso. Adduunyadu xuduudka lagu kala jooga adduunyada ku kala joogta. Ingiriis baa dhigay iyo gumaystaa quruna dhigay baad tiraahdaan. Ingiriisku waa kan had iyo jeer maalin walba la dawarsanayay, aad loo tegaye, Soomaaliyao dhan u tegayso ee nacaawi ay hayso weeyaan Ingiriisku. Soo maad garan? Xadkii iyo xuduudkii uu dhigayna way u shaqaynayaa. Adduunyada kale ee kaa awoodda badan lagu ka shaqeeyaa. Marka waxaa fiican in aad iskaga noqotaan oo aydaad hayb waxba aad dadkaa lu goynin. Iminka gobolada kale ee Somaliland way ka dambaysaa Sool iyo Sanaag. Puntland goboladeeda way ka dambaysaa Sool. Waxaasoo dhan ugu wacan intii sannadood aad haysatay wax horumara oo aad ka qabatay ama la taaban karayay, walaalow, may jirin. Waana kugu ixtiraamayaa fikirkaaga. Dooduna marar kaloo badan way ima doontaa. Dadka ayaan siinayaa, walaalo. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, walaalo.
Laba kelmadood baa kugu darsanaya, Ciise odorale.
Hal kelmad kusii gabagabee, dhigso.
Ciise, waxa weeye dagaalku waa siduu u bilaabmay. Labadii dagaal horna tijaabi ahaayeen.
Haye.
Haddeerna dagaalka caynadu soconaya.
Waa sax, waa sax. Soo daa, soo gudbi. Mayana waa sax. Eeg, dagaalka waad ku soconaysaa. Waxaa leedahay waa siduu bilaabmay, waa saxe. Ciddii barbaruuriya qamcaha ku sideeta ee aad ka qaadi karto awood ama aad jabsin karto haddaad aragto, cid kaa hor joogsanaysa maaha. Waa waxaad doonaysee. Waxba hala hadhin, waxna hala soo hadhina, soo socda. Ragguna waa isbaranayaan. Wasalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan siin doonaa. Waka caqliga iyo qofka bini-aadmigii dhul aanan wax ka soo galayaase jirin ayaa lagu doodaya oo laleeyahay dagaal baanu samaynaynaa, dagaal baanu ku galaynaa. Kii shicibka ahaabaa waxaa ku faanaya dagaalkan waa suu ballaamay bay kuleeyihin, Soomaalinimaan rabnaa bay kuleeyihiin. War ha isqabata dee baashu. Baashu waa inay isqabataa. Haddii aanay isqabanaynin, afka baarkiisa in dadka laga daayaa fiican. Khadka xigaan soo deynayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaamay, mudane.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka mad la socotaa?
Si fiican baan la socdaa. Waa ninkii xalaad ka saartay, Mukhtaar Cabdi.
Mukhtaarow, khudbaddii Cabdiweli Gaas sideed u aragtaa maanta?
Si fiican baad hortay garanaysaa waan filaya. Xalay baan suuqaa sheegay waan filaya.
Haa, waxa weeyaan Mukhtaar ninkii Sweden xalay ka soo hadlayay, soo maha?
Sacuudi Carabiya de.
Sacuudi Carabiya, ah, okay, haye, ka soco.
Okay. Horta awala shay in wax la falanqeeyo oo wax la saaqiyo ma xumo, mise waxa wanaagsan in aan xaqiiqatan awalan shay, maadaama oon nahay dad muslim, in aan xaqiiqada dhabta iyo ma garanaysaa si aad maanta waa adduunya, berrina waa aakhire.
Haye.
Aadan aakhiradaada adigu aadan uga fogaanin, qofka kalena uuna uga fogaanin, inaa horta waxa waaqica ee jira in laga wada hadla horta sideedaba wanaagsan.
Haye.
Taasi waa ta guud adiga iyo ka qaybgalayaashaba idiin jeedinayo, maadaama dad walaala ah oo muslin ah oo Soomaaliyeed aan nahay oo si yaabo badan wax u ah ama u noqon karaba.
Haye.
Waxaan u noqonayaa khudbaddii Cabdiweligaas.
Haye.
Khudbaddii Cabdiweligaas waxaan u arkaa khudbaddii Cabdiweligaas in ay tahay khudbad Haddii Alla kuusama ogol yahay, ay keentay xanuun iyo tiiraanyo badan oo iyo dhibaato badan oo dadka dhiiggiisa ee dhalashada ay wadaagaan maamulka Somaliland ama beeshaysa ama beesha Dirta Waqooyi ay ku soo qaaday.
Haye.
Kadibna dadka reer Puntland, maadaama ay yihiin dadka walaaladooda ee ugu xiga, in ay yihiin dadkii heel iyo hooba ay ka sugayeen.
Haye.
Taasi waa ta Cabdiweligaas. Aad iyo aad ma ku guubaabinayo in wax la dilo, in dad Soomaaliyeed isdilaan, balse waxaan leenahay muddo badan ayaan ka war sugaynay inay dadkaas ay walaalahay ay waaniyaan oo waxa weeyaan Ilaahay ka baqaan, oo Soomaaliya way burburtay, beel beel baa la noqday, waa la kala tegay, sidii wax loo noqon lahaa iyada oo hataa haddii ay rabitaankooda yihiin ay rabaan iyagu ay rabaanba inay ka go'aan in ay walaaladayo way nabad ah ay ku raadsadaan nabadii Hadday ay go'ayaan
Waa sax. Waa sax. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Raadsadaan bay ahayd.
Og, su'aal baan ku weydiinayaa, Mukhtarow.
Xalayna waad iga dhex gashay, xalayna waad iga boodtay.
May, imika waan ku siinaya waqti fiican.
Barnaamijka caawo idil, caawo idil baan ku dhagaysanaya, caawo idil leefan ku waan ku dhagaysanaya.
May, waan ku siinaya, waad sii wadanaysaa. May, waad sii wadanaysaa, waad sii wadanaysaa. Ee waxaan kuu sheegayaa hadda wacdi baad ii bilowday, waad i waanisay, dadka i dhegaysanayaad waanisay. Waxaaba islaaba sheekh fiican baaba caawa soo galay oo xaramkii iyo dhulkaa ka soo galay, laakiin xaggii dambe baad baashii ka bedesho. Tallaa yaa ree hebelaay, tallaay dagaal galaay.
Runta runta.
Ka soco, waan ku dhammaystiri doonaa hadda, dhammaystir hadalku waaye.
Anu malihi hala dagaalama malihi.
Dhammaystiro, dhammaystiro, dhammaystiro.
Isimadayadu 10 sannadood ayay hadlayeen ilaahay war walaalayaal, dhiigiinu waa naga xaaraan oo kaayagu waa idinka xaaraan, oo ilma adeerayaal oo walaalayaal naga baxa, oo deegaanka iyaga naga baxa, oo xorriyaddeeda aan helno.
Haye.
Waa qodobka isimada iyadu ay Allahuma ballaqto. Annagu haddii qofku gurigaaga iyo binadaada iyo deegaankaaga qof aadan ama weliye amri kuu ahayn uu kugu yimaado oo uu kugu qabsado, haddaad ka cararto, Ilaahay baa diintiisa inoogu sheegay, inoo cadeeyey inaad ehelu naar tahay. Haddaad ka cararto, siijeed hadday kugu dhacdo, ehelu naar, ehelu naar wey.
Okay, haye, ma soo madi siin waqti anigana waqti madi siin.
Kelmad baa ku darsanaya.
Haye.
Waa ninka haddii Alla kuusama ogol yahay nasabkaa sheegta ee isagoo sii jeeda ay xabaddu ku dhacdo, waa ehlu awalan shay. Waanu iska ballaqday, walaalayaal, deegaanka iyaga noga baxa.
Okay, haddaba I dhegeysa haddaba.
Way diideen. Iyaga iyo carruurtayda, ani faamilka, ani dadka ehelkayga ah, iyaga oo suuqa iska maraya maalin walba dadka shaaraca lagu laayaa.
Okay, su'aal walaalo, anigana waqti mad yar siini.
Haddana sidaa ay tahay, haddana sidaa ay tahay.
Waqti madi siin, waan ku siiyane.
Joogno in wax la ha fadal.
Horta su'aal baan ku weydiinaya, kabacdi inaan anan yar ku idhahdan rabaa. Dhulkan aad deegaanka waan ku ixtiraamaya horta anigu mar walba, haddaad xitaa si walba iga fikir duwan tahay.
Aniga lafteyga waxmaan kama hadlinayo.
Okay, waa sax. Weli halgeeda ma ku tallaashay ama ma ku beertay ama dhulka aad sheeganayso weli adigu shaksiyan wax ma u qabatay? Maaha ka kaalay maamulo iyo dowlade iyo waxa ka kale, adigu shaksiyan Laascaanood ama Buuhoodle ama Taleex wax yar ood ku kordhisay oo adigu ay dadkaasi kaa faa'iideen ma jirtaa? Haa iyo maya?
Wax lala yaabo, wax la su'aal runaantii aan meesha soo geli karin baad weydiisay.
May, wax yar ood u qabatay ama meel ceel maad u qoday xitaa? Lisan, dhegayso, waa ku dhegaysta walaale, waa ku dhegaysta walaale, dhegayso walaal, waa ku dhegaystay, dhegaysaata walaal, dhegaysatee, dhegayso, waa ku dhegaystay. Xitaa haddee aadan adigu aadan awoodin, dadka kula deganee deegaanka kala soo jeeda intaad iskugu yeedhay lacaga ma ka iska ururisay, ma u soo qooday? Ilaan biyaha heerka biyahoogu taagan yihiin waan ogahay, biyaha qadhaadhay ka dhulka ceelasha, hawshaa ma ka qabatay? Haddaad se ka qaban, waxaa ka horeysa nidaam iyo system intaada ka hadal.
Waxaa fiicnaan lahayd inaan kaaga jawaabo su'aal baad weydiisay.
Okay, hadalkaygaan dhamaysto, marka dambe aad iga jawaabay, hadalkaan dhamaysto.
Fadal.
Okay, waxaan kuu sheegaya walaal, xalay toole iyada oo barnaamijku inoo socdo ayuu khadku go'ay, cillad farsamaa dhacday. Waxaan kuu sheegayaa horey xalayna waxaan kuugu sheegay odayadaadu marka ay imanayeen Burco, markay Boorama imanayeen ee ka qayb gelayeen, maxay uga qayb gelayeen haddayna raalli ka ahayn?
Teeda kale, imikadan aynu wala joogno, aynu wala hadlayno, qaar reer Hargeysa aba Muqdisho way joogaan, waxay dhahdaan Somaliland ma rabno. Kuwan aad sheegaysee le ka kacay Somaliland ma rabna bay leeyihiinna, kuwaa unbay la mid yihiin. Kuwa gobolkayga ka soo jeeda laftooduna oo meelaha dibadwaha wareegaana way iska jiraan oo kuwiina un la mid ah, laakiin dhulka waa Somaliland. Midnimada Soomaaliya laga hadlayaana waxay ku imanaysaa un waqooyi iyo koonfur, kuma imanayso Daaroodna, kuma imanayso Hawiyena, kuma imanayso Baraxaweyn, ku iman mayso Dirna, ku iman mayso. Waqooyi iyo koonfurunbay ku imanay. Waa xaqiiqda markaynu ka hadalno, soo maad garan? Puntlandtan aad u ordaysana, markaa hayb ahaan ugu ordayso, ogow 40% aan Daarood kula ahayn baa kula degan Puntland hadda, soo maad garan? Waxaa kaloo kuu sheegayaa teeda kale, walaalow, intaad waxaa iska dhaafto, inta aad mataqaanaa maskaxda waxa aad iska gelinayso aad iska dayso, inaad xaqiiqada u soo noqoto. Somaliland cid kaalayi ma jirto. Adiga ayaa dadka u cidleeyey, adiga ayaa ka ordoo banaanada ka haya dhulkayga, dadkayga waa la haystaa. Marka aad leedahay dadkayga waa la haystaa ama waan ka xoreynayaa, qodhaya xeerada dadkaaga maalintaasaad toogatay, maalintaasaad dadkaaga baadishay. Sideed nin ula kaftami kartaa maanta markaad leedahay dadkayga waa la haystaa, waa la gumaystaa?
Inaad waxyaabaha inaad waxa ficnaan lahayd aad iisoo qobto ood
Soco, haye, ka soco.
Aad kala marataa ficnaan lahayd.
Soco.
Waxaan kaga jawaabayaa awalan shay su-aashii ahayd dadkaaga wax mau qabatay. Taasi wax weeyaan waxa weeyaan laa yashib shay waajib, oo waxa weya taasi shay waajiba ayay igu tahay inaan dadkayga wax u qabtay. Wixii aan u qabtayna anigu cid iiga shishaysa ula maragsan maayo. Waxaan u qabtay Ilaahay ayaa iiga maqraatiya. Dadkaygana inaan wax u qabto waa wax de waxa weeyaan wixii aan awooday karaankayga ah, waa wax waxa weeyaan faral igu ah, waajib igu ah saaran. Taaskaasaan uga jawaabayaa. Dadkayga horumarkooda iyo wanaagooda inaan jeclahayna de cidna taasi qof waliba dee dadkiisa waa jecel yahay. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo idinla horumarkoodii wanaagooda waa jeclahay. Waa markaan xaqiiqada rasmiga kaala hadlo inaan dadka Soomaaliyeed wax noqdaan aho. Waxaan usoo noqonayaa, waxaa tiri odayaashaada ayaa tegay Burco iyo haddii alla kusoo ogol yahay Boorame shir ka qayb galay. Odayaashayda shirka ka qayb galay eed sheeganayso, ee aad sheegayso, haddii alla kuusama ogol yahay arrinta Burco, inkasta oon anigu waqtigaas taarikh dee inaan ku idhaahdo qof ama wax weyn fahmayaan ahaa ama dee waxa weeyaan, laakiin hadde taare markii aan dib ugu laabto sheekooyinkeed iyo sidii uu wax ahaa iyo sidii haddii alla kuusama ogol yahay wax u dhacay markii adna maada joogin, adna ma aana joogin, labadeennuba dee waxa weeyaan dadkan baynu ka haynaa, adna maada joogin, taas kuma hayno. Marka waxa weeyaan taasi waxay ahayd arrin dadkan colaadii dhex taalay lagu nabadaynayay. Wax maamul la yidhaah oo lagu samaynayay ma jirin, dadkani see nabad loogu helaabaa arrintaasina ay ahayd. Waa arrintii Burco, waan ka gudbitaan. Waxaa kuu soo haray arrintii ahayd kuwa Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof muslinaad tahay, haddaad soonto ood salaado ood xag Ilaahay u baqayso, inaan been sheega xaaraan bayga tahay. Imise isin oo Dhulbahanta ah haddaad taqaano baa jira oo deegaanka ka soo jeeda? Imisaasa jooga Somaliland? Goormuusa tegay? Hal isin baa naga jooga Somaliland, runta markaan kuu sheego.
Adeer, waxa waa daba kuu sheegaya, waan soo gabagabaynaynaa, dadka kale khadkaan siinaynaa. Walaalow, eeg, aa kuu sheego walaalo, ama isin ha jooga ama yaanu joogin, eeg walaalow, dhegayso, waa ku siiyey waqti, waa ku dhegaysanaya, dhegayso dee walaal, waa ku dhegaystay, dhegayso, i dhegayso hadda walaalo. Shacab baa meesha ku nool, isim iyo siyaasi iyo suldaan cararay oo dadkiisa fidmo kala orday, macnaha ma sheegayaan, soo ma garan? Somaliland dadka ku nooli way siman yihiin walaalo, waxba hayb iyo qabiil waxba inii tari mayso. Waxaan kuu sheegayaa un anigu shalayna adigaa raalli ka ahaa.
Inaan de markii lagu kalifo mooyaane inaan ahayd jacayl iga hayn iyo qabyaalad.
Waxaad hadda sheekh baad ahayd, wacdi baad ii jeedinaysay, wax walbaad ka hadashay, wanaag baad ka sheekaysay, bahashiiba qabyaalad baad ka dhigtay. Lisan waar, waa ku dhegaystay, dhegayso waryaa, waryaa dhegayso, waa ku dhegaystay, dhegayso.
Waad soo gasho, Sacuudigan ka soo hadlaadi tiri, waad ii wacdiday, dadka ina daawan doonaa ma dadka dhegaysanayaad wacdiday. Filinkaagi iyo waxaagii oo dhanna qabyaalad ayay ka dhammaan weyday. Hadda soo maad garan. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, doodaadan anigu waan ixtiraamayaa iyo fikirkaaga, doodaada iyo fikirkaaga waan ixtiraamayaa. Waxaanse kuu sheegayaa ninka Garowe jooga inaan anigu kaaga lex jeclo badanahay dhulka inay hagaagaan oy horumar gaadhaan oy waxay u baahan yihiin iyo noloshoodu waxay u baahan tahay, shacabku waxay u baahan yihiin inay helaan. 17 sannadood bay haysteen. 17-kaas sannadood ay joogeen ayay wax u qaban lahaayeen. Hadday wax u qabanayaan, waana kaaga mahadnaqayaa. Dad kale ay sugayo hadda khadka ku jira, nagasti timeka dambaan ku siin doonaa fikirkaaga. Aad baanad u mahadsan tahay walaal, waana ku salaamaya walaalo.
Waa ka xumay inaad laakiin
May walaalo, waan ku salaamayaa. Nagasti timekan ku siini, wallahi dad kalea ku jira. Okay, welcome. Anigu dadka qaar waxaan la talinayaa uun, dadkan talada siinaya waxa weeyaan dadka dhulkooga iyo goboladooda dadkooga yisa ama liida ee yidhaahda waa la haystaa ama waana la haystaa, ninkaasi beri cidduu la kaftamaya iyo cidduu la doodi karaya anigu ma garan karo. Ninka leh dhulkayga waa la haystaa, dadkayga waa la haystaa, habeen ma jirin. Allo, asalaamu calaykum. Khadka iska xidh walaal, khadka iska xidh.
Hawaan xidhe. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdilfataax oo Belgium ka soo galay.
Cabdifataax oo Belgium ka soo galaya, haye. Sideed u aragtaa barnaamijka, mada socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Wallaahi horta Soomaali bay dadku wada yihiin.
Haye.
Soomaali baan wada nahay.
Haye.
In Soomaali dagaal la iskugu baaqo amba xiisad wax dil ah la iskugu baaqo, Soomaali taa maanta uma baahno.
Haye.
Maaragtay Soomaali na anu waxaan qabaa inayna kala maarmin.
Haye.
Anugu waxaan ahay dadka aaminsan nidaam federaala, gobol kastiba uu maamulkiisa iyo dinihiisa intiisa ogol ay wax wada qabsato.
Haye.
Somaliland markii ay dhalatay, say doontaba ku dhalatay, waxaan aaminsanahay.
Haye.
Waad ogeyd, ad waxaad leedahay odayaal baa israacay, odayaal baa heshiiyey.
Haye.
Waad ogeyd Somaliland xanuunkay ku dhalatay, xanuun ilaa hadda muuqda ay ku dhalatay, jabhad iyo waxay ahayd ciidan Mingisto oo burburay in gobollada lagu qabsado.
Haye. Haye.
Odayaashana maanta marka maadaama ayna dowlad, odayaal iska degan, dhul iska degan oo dowlad burburtay oo shacab ah, in maalin keliya Boorama lagu laayay ilaa 700 iyo qof oo xoolahoogii oo dhan la qaatay, bakhaaradii buuxa la gurtay.
Haye. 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 Haye.
Waad ogeyd.
Haye.
Marka waxa weeyaan qofka odhanaya nabad bay ku dhalatay iyo isogol bay ku dhalatay, odayaal marka xal kala hayn oo xal mar haddii la yidhi wixii hore dhacee nabad han ku wada shaqaysano. Tii waa laga soo wareegay. Boorama oo dhowr iyo 40 haayadood joogaan oo dadku wada shaqaysanayaan oo baabuurada iyo guryaha hay-aduhu wada kiraysanayaan.
Haye.
Hal markii dowladda Somaliland dhalatay, Muuse Biixi wasiirka arrimaha guduhu ahaa ninkii ku amar mar keliya bixiyey hay-adoo dhan kusoo wada wareega Hargeysa iyo waxa wixii Boorama cunaqabatayn ku sameeyey.
Haye. Haye. Haye.
Waad ogeyd wixii Saylac adigaaba ka hadli jiro, Saylac dhibta ka taalla iyo cashuurta xaddaafka laga qaado iyo
Soo koob dee hadalkaaygi, soo koob balada.
Soo koob dul ahaan waan ku taataabsan wax concrete, wax la taabsan karaan ku taabsanay. Adigu waad iska hadashaa un, waxaad tidahdaa un maaragtay dadku waa siman yihiin, waa hadalla maaragtay waxa video habeene dharaar lasoo dhigayo ee dad dhibaato 27-ka sano afarta siyaasin ee ka hadli karin gobolkooga ee Hargeysa jooga.
Haye. Adigu Bilja baad joogtaa, maxaad u qabatay Boorama iyo dhulkaad ka sheekaynayso? Adigu shaksiyan.
Waxaan isweydiiyey.
Adigu shaksiyan maxaad u qabatay?
Mar alla marka aa waxyaalo dhibaato concrete lagu taabsado, adu waxaad tirahdaa qofka maxaa
Waxaad joogtaa 91-kii baad horta joogtaa. Waa marka koowaad aan kuu sheego, waan ku dhegaystay, dhegeyso anigana. 91-kii baad joogtaa. Lisan waryaa, waan ku dhegeysanaa aniguna ileen gobolka waan kaala soo jeednaa, nagama lex jeclo badnid, dad kale nagama lex jeclo badnidana dhegeyso anagana.
Me de waan ku dhegeysanaya hadalkaa dhammaan.
Idhegayso, idhegayso saaxiib. Waxaad ka sheekaynaysaa 91-dii bay weli adiga kuu taagan tahay.
Haye.
Waxa aad ka sheekaynaysana wax brobagando badanna way ku jirtaa, wixii saxee ku jireenna waa laga soo gudbay.
Waa
91-dii bay ahayd waxaas aad ka sheekaynaysa. Waa midda koowaad.
haye.
Waddankan aad ka sheekaynaysa eed leedahay waxaasa ka jira iyo waxaas eed sawirka aad ka bixinayso, dhegayso, dhegayso daay, waa ku dhegaysta waryahay, waaryahay dhegaysa de, waa ku dhegaystay leene, waaryahay dhegayso, dhegayso,
Laga gudbo iyagoo sanad kasta waxay soo taqallafsiin.
waari dhegaysa dee, waaryaa, waari dhegayso, waryaa aba waa ku dhegaysta, waari dhegayso, raacis iyo raacislaan aniga ileenima xukuntide.
Ku raacsantahay, waad ku raacsantahay iyaga, waad ku raacsantahay iyaga inay sanad kasta qabtaan soo
Waryaa, waryaa dhegayso, anigu xor baanahay, dhegayso, ashuun kuma addimay, dhegayso waryaa, waaryaa dhegayso dee, hooy saaxiiba, waa ku dhegaystay, dhegayso, yaana kugu jirin haddii kale waa doodaynaa, dhegayso waryaa, waan doodaynaa, dhegayso, taadadana waa isku dhegaystay, anagana tayda dhegayso.
Haye.
Adeer, gobolka de waan kaala soo jeedaa.
Waan ogahay.
Dhibaatayna ku dhacdo iyo mashaakil ku dhacna adeer ma jeclin.
Haye.
Been iyo brobaganda iyo waxaad Facebook iyo website ka aragtaan iyo dad uqdad qaba waxa ay qoraan iyo waxay ka sheekeeyaan baad horta aniga ila timiday.
Haye.
10 sanona way kugu dambaysay, habeenkii ugu dhawey dambaysay dalka ka hadlaysay.
Okay, haye.
Somaliland oo dhanna waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Gobolka Awdalna cidna ma haysata, cidna dhibaato kuma haysatee. Beenta iyo brobagandada iyo yiisitaanka dadka aad yisaysaan ka daaya oo ha ka been sheegina waryaa.
Haye. Hadalka hadalka
Dadkan calanka Somaliland ka taagana raallida ay dadku kaga yihiin ayuu kaga taagan yahay. Habeen kama taagnaadeen hadday dadka gobolka Awdal ku nooli ay ka soo horjeestaan. Waryaa dhegayso, adiga oo Biljam joogo 10 sannadood ku nool oo weligaa aanan tegin oo halgeedna aan ku beerin oo maalin walba qabyaaladu u waarida oo makaahil iyo maxaacisa iyo Habar Cafaan uga sheekeeya oo weliba hoos uga sii daadega oo halkaa maalin walba wararkiina iyo shirarkiinaan ognahay ayaad aniga iiga sheekaynaysaa. Hargeysa aad ka hadlaysaa, ta aad gobolkaaga ku hayso marka hore ka daa. Waxaanse kuu sheegayaa, gobolkan Awdal uma baahna nin dibadaha wareegaya oo naagtiisa iyo carruurtiisa ku haysta oo been iyo brobagando ka sheegaya dadkiisa. Gobolka Awdalna uu ka horumar badan yahay gobollada kale, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, bulsho siday u nool yihiin hadday noqoto. Han ka ceebeynina dadka gobolka. Libaaxyaa ka soo jeeday, Axmed Gurey baa ka soo jeeday, Rooble Afdee baa ka soo jeeday, Suldaan Cumar baa ka soo jeeday, kolkaasaad Suldaan waxaa ka soo jeeday Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, ina Sheekh Cali Jawhar baa ka soo jeeday, libaaxyaa ka soo jeeda. Kolkaasaad dadka ka dhigaysaa dad la haysto ama dad wax loo geynayo. Adoo kale waxa weeyaan in dadka laga qabto weeyaan. Waaryaa gobolkaa ceebeynin. Waxaan kuu sheegayaa maanta kadib gobolka waxbaa ka sheegana soco. Waxaasoo midhan baa dadka waar waxaan maxay ahaayeen? Ceeb iyo fadeexa dadka ula socda meel walba kaga hadlaya. Magaaladiina ma tegi karayo, waxa uu ka sheekeynaya ka sheegi maayo, oran maayo Somaliland baa mucaarad ku ahay. Maxaa u diiday intuu Boorama tago idhaahdo nidaamka Somaliland ma rabo? Ayaa maxaa wax lagu samayn karaa? Nidaamka Somaliland ma rabo inuu Boorama ka dhex idhaahdo, maxaa u diiday intuu qurbaha intuu meelaha maqaalo u qoro iyo shirar ay qabtaan ay idhahdaan gobolkayga waa la haystaa, intay leeyihiin Boorama ha tagaan oo ka dhex hadlaan oo waxay raganimadu tahay ha sameeyaan. Looma baahna nin meelaha dadkiisa ka ceebeeya, burush xaarana mariya. Laakiin filinkaasuu soo dhammaaday. Qurba joog dambe oo gobolkaa ceeb ka seeraysa wallahina loo dul qaadan karine. Waxay yihiin baan bannaanka soo dhigaynaa. Waanan ogahay qaar badanoo dacwad iga gudbiyey. Waar anigu cidna dacwaddaas waxba igama qaato, cidna anigu ma joojiyo, anigu xor baanahay. Waxaan inii sheegayaa qurba joogta ree Adolow inaanan haddii tolay inaga iyo aniga ay sheekadu noqonayso, sheekadu aniga iyo inigay noqonaysaa. Dadkana been laga sheegi maayo, xaquuqdoodana la duudsi maayo.
Hadday wax diidayaan, hadday wax doonayaan, xor bay u yihiin. Iyakoo xora ayay gobolka Awdal kaga dhex samayn karaan waxay doonaan. Waxay doonaan ayay gobolka Awdal ku dhex samaynayaan, banaanka laakiin kuma samaynayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib, adig iyo asxaabtaa kale dhegeystayaasha meesha ku jiraba.
Waan kaa qaaday walaal.
Walaal, waxaad ka hadlaysaa maanayaa barnaamijkan baad ka hadlaysay ninkan Cabdiweli saaka dee nafla caaridka iyo dee hadaladii uu ku kordhisanayay. Horta waa ninkaas, horta ninkaas gool buu ka dhaliyey nimankii xildhibaanadiisii oo wuu ku kordhisay, ma garat?
Haye.
Dee anigu saan u arka, magaranaysaa, dad badan oo dee siyaasadda falanqeeyana u arkaa waxa weeye ninkaasi hadafkii uu ka lahaa dagaalkaas iyo waxaan ku uri buuqa iyo tollaayda uu ka lahaa uu ka gaadhay. Mar haddii loo kordhiyey 3 sano oo dambe, waxaan ku uri ninkaasi waa si fiican iskaga raaxaysaya, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye niyow, cid Somaliland wax yeeli karta oo maalinkaa maanta looga baqayaa ma jirto niyow. Somaliland maanta waxay gaadhay heer isku filnaanshiiso Soomaalida kale, xitaa Jabuutidaa dhisan ee dowladda ah ee isku filan aanay gaadhin ay Somaliland gaadhsiisantahay, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxa weeye maanta maalin Somaliland looga boqo maamul goboleed yaroo waxaan ku uri tollaaya ile isagoon dagaal ragbays arag tollaaya iyo reer hebel ay ku qaraabsanayaan. Waxaan malaynayaa inaan wax ku yeerin baan malaynayaa. Inta caqliga wanaagsan qabtay aad adigu ka mid tahayne waa qabtaa baan malanaya fikirkaas. Marka aniga wax su-aalaha miyaad qabtay oo
Okay, waxaan ku weydiinayaa maalin bishii u dambeysay Ramadaan ilaa muddadii u dambeysay o dhan arrinta way kusoo celcelinayaan. Waxa weeyaan dagaal baan qaadanaa bay leeyihin. Shacabka Somaliland maxaad kula talinaysaa?
Dee shacabka Somaliland horta iyagu horta shacabkeena iyo shacabkooda isku mid maaha, waayo shacabkeenu waxay og yihiin waxa weeye ciidankooda ayay waxaan ku uri ka qabaan kalsooni aad iyo aad u sarreysa. Shacabkuna ilaa maalintii wax dhaceen iyo ilaa maalinkaa maanta mid dibad jooga iyo mid guda joogaba dee ciidanka waa u kacono, waxaan ku uri way si barbar istaageen. Iminkana waxaan leeyahay warniyo isku duubnaada, in ciidankiina isku duubni wax ugu tari karaysaan. Idinku isku duubni baad haddaad reer gobol gobol kala sheegataan ama qoloqolooyin kala sheegataan, waa sida lagu qabsado bulshada wada degan meel, bulshada waxaan kula isku dhex noole wada nool lama qabsan karo ilaa iyo la kala qayb qaybiyo mooyaane, ma garata?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay niyow siyaasad aad iyo aad u adag ayaa inankaasi meesha haystee laleeyahay Mingiste Farmaajo, waxaana ninkaasaa ka dambeeyey. Ninkaasi ilaa maalintii uu qabsaday ilaa maalinka maanta nin kastoo reer Somaliland ama inan kastoo reer Somaliland caqli leh way fahmi karaysay ilaa tallaabooyinkii uu qaaday ugu horreeyey iyo kuwan ugu dambeeyey hadda uu isku dayey. Waxaan ku wax walba, qaab kasta, qaab ciidan, qaab siyaasadeed, arrimo dibadeed, mid gudeed, mid aanu kusoo qaadin oo weerar aanu kaga soo qaadin Somaliland mama jirto, ma garata?
Haye.
Dagaalkaa maanta taaganna isagaa dhaliyo, waa la ogaayo. Waxaan ku uri wuxuu ku damacsanaa ama inankaa caqligiisa ku jirtay ciidama aad kusoo gashid meesha la yidhahdo gobolka Sool, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye ninkaas aad iyo aad ninkaasi waa nin garanaysa qaswada ah.
Haye.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ninkaas iyo meeshaa nimanka ka jirtay nabar iyo naxdinba waxaan leeyahay waad arkaysaan siyaasadda laydinku wado, waad arkaysaan in laydin kala qayb qaybiyo, magaca laydin kala sameeyaa la doonayaa. Waxa weeye haw nuglaanina. Waxaan kuri ciidankiina maanta ciidan adag oo aan idin soo marayn ba leeyahay, laakiin ciidanku hadduu waayo bulsho isku mid ah oo qalbiyo isku mid ah leh, waxaan kuri ciidanku ma dagaalami karayo, ma garat? Marka ciidanka ha laisbarbar taago. Ciidanku ma baahna raashino iyo yaabo loo soo ururiyo, laakiin wuxuu u baahan yahay qalbi adagoo laisbarbar taago ciidanka oo moral iyo barbar.
Haye, aad baad walaal mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan adigana waa ku salaamaya dhammaantiinba.
Haye, sidoo kale. Okay, waxaan ka hadlaynaa hadda aan sii gudagalaynaa barnaamijkeena intaan soo gabagabeyn. Dadkan qurbaha jooga kun jeer horaan idin sheegay, xanuun baa ku dhacay qabiil, xanuun qabiil baa ku dhacay dhammaantood. Ama Hargeysaha ka soo jeedo, ama Booramaha ka soo jeedo, ama Burcaha ka soo jeedo, maalinku qurbaha yimaado ayay waxay la soo baxaan xanuun qabiil baa horta ku dhaca. Waa midda koowaad. Wax ay dhex joogeen oo ay markii hore sheegi la'aayeen ayay bannaanadaa kaga sheekeeyaan. Gudaha haddii ay tagaana xiniyo ay ku sheegaan ma laha, xiniyo ay ku sheegaan ma laha.
Xiniyo ay ku sheegaan ma laha, ashuun bay ku adimaan. Balaayada iyo problemiskao dhanna waxay ka soo aloosaan dibadda. Qofka inuu wax saxa doonaya ama wax qaldan sheegayaay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Ciise, bal waran.
Barnaamijka ma la socotaa?
Hawala, waan la socdaa.
Haye, sidee u aragtaa khudbaddii Cabdiweli Gaas maanta?
Dee ninkan waa nin naflacaarigo nafteeda iyo suu weyn, walaal.
Haye.
De waxana maaragtay maaha markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad uu yidhi maaragtay dagaal baan soo qaadaya iyo waxaanaa sameynaya iyo halkan ay ka kooraysaa iyo marka ninku hadduu dagaal soo qaadayo uu wax isla hayo mar beri horu soo qaadi lahaa.
Haye.
Laakiin waxan waa faankoodii iyo bahbahdoodii lagu yaqaanay. Somalilandna iyo ciidamadeeda iyo dalkeeda Somalilandna waa mid waana sugnaa. Hadduu ishubo in buu dagaal uu ku baaqayay dee ku dhaca uu leeyahay balso ha kaga dhameeyo.
Haye.
Markaasaa kulli waxaan filaya ragga isbarasho ba isugu hadhay ee raggan waanay barashaanay maaragtay inoo lahayn.
Haye. Haye.
Marka kolley rag waa isbaranayaan, markaasunbaa dee la arki doonaa insha Allah haddii ilahay lagu maaragtay cabaada iyo calaacasha.
Haye. Waa kartay. Haye walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaal.
Haye walaal, sidoo kale. Haye, haye walaal, haye, haye. Markaan leeyahay banaanka markay usoo baxaan bay waxay doonaan ka sheekeeyaan. War anigu waxaan aaminsanahay gudahan ka dhex sheegaa, meeshaan joogaan ka sheegaa. Xadhigii wax walbana waa layla yimaadaa, xadhigana kama boqo. Haye, xadhigna kama boqo. Haddaan maanta aan ka soo horjeesta Muuse Biixi, Hargeysaan shir jiraayad ku dhex qabanayaa, afkana waan kala qaaday, waxaan doonaan sheegayaa. Haye, kolkaas anigu meel keliya kuma ekaado, qurbana kuma ekaadee. Waxaa loo baahanyay qofku inuu wax saxa raadiyo, inaanu dadka kala dilin, inuu wanaag isku keeno, inuu wanaag dadka iskugu keeno ayaa looga baahanyay qofka. Wixii uu sixi karayana inuu saxo, xumaanna waxba laguma raadiyo. Laakiin aragtidiisa qofku inuu xor u noqdaana way u fiican tahay, inuu xor noqdo isagoona cid caaya. Laakiin aragti uqdad ku jirto, waxaad arkaysaa aragti baan cabirayaabuu kuleeyahay, uqdadna way ku jirtaa. Aragti baan cabirayaabuu kuleeyahay, cuqdadna way kasoo butaacaysaa sidii bulaacadoo kale. Ka soco, halow.
Asalaamu calaykum, halow.
Wacalaykum assalaam.
Ciise, aad baan ku salaameyn adeer.
Aad baa kaaga qaaday. Mala socotaa barnaamijka?
Barnaamijka nin dee waxaan titlekana akhristay, ma garatay?
Haye.
Dee kolley waxaan filaya inaad kaga hadlaysay agenda oo ahaa aad ka hadlaysay Cabdiweli kaasoo maanta, ma garanaysaa, barooranayay.
Haa.
Dee halkaas maan ka yaraan baqaadanaa anu waxoogaa umaan ku yar kordhinaya, ma garatay?
Haye, ka hadal.
Waxa kaloo nin markaan soo gelayay maqlayay nin aad ka yar xanaaqsaneed oo isku dhacdeen, muxuu ahaa ninkaas, muxuu ka hadlay isaguna?
Bay kaa aniga isagaas ku filan, anaa kaa ku filan ee ka soco barnaamijka gudagal.
Haye, waad mahadsan tahay, thank you very much. Magacaygu walaal waa Alxaaji Cali, dalka Faransiiska.
Haye.
Haddaan si yaro kooban uga hadlo, kolley newskiisa waan daawaday, shirkaa jaraa'id u qabtay Cabdiweli Gaas oo baarlamaankiisa ka hor watatacayay oo lahaa tolaayey angalnoy, maxay ahayd, gobolka Sool dadkaan qixino.
Haye.
Runaantii waa nasiib daro Cabdiweli Gaas inuu shacab degan oo nabadgeliyo oo dhulkoodii jooga inuu qabyaalad ugu gacan haadiyo.
Haye.
Waa nasiib daro, isagoo weliba ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaalida dibadda ka yimid ee dowladda federaalkeena jaadka nahay ku jira.
Haye.
Ta labaad, nio waxaa la marayaa 2018.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed sidii horena waa ilbaxeen.
Haye.
Waa ka tirsan yihiin qabyaaladda iyo naxligeeda iyo qurunkeeda.
Haye.
Dagaaladana wax laga faa'iidaya malo, waa fahmeen.
Haye.
Marka dadka reer Sool iyagaa ka Somaliland dansan, iyagaa danahooda garanaya, iyagaa intoodii badneed majoritygii oo Cali Khaliif iyo Baashi iyo rag culculus hogaaminayaan aqoon-yahaniini raacay Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo xor ah.
Haye. Haye.
Way jiraan shakhsiyaad degan banaanka ama qurbaha oo waxa weeye dawakay oo waxa weeye buufiska lahayo oo.
Oo dee sida kuwa reer Awdale meelahan ka hataatay cid sheegayso kaluuna.
Haye.
Markaa kuwaas saameyn iyo impact kuma laha siyaasadda gudaha ta dalka.
Haye.
Somalilandna maanta xuduudkeedii iyadoo awood leh oo cuduud leh oo waxa weeye waxay fadhidaa ciidankeedii iyo isku tashatay, ma garat?
Haye.
Cabdiweli Gaas run ahaantaana waxay la tahay awood uu ku soo gaadho Tukaraq male.
Haye.
Laakiin wuxuu taageero ka helayaa dowladda federaalka oo iyadiiba AMISOM ilaalinayso.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaan kusoo koobi lahaa niyo Somaliland dal maanta looga booteeyo Muqdisho ama waxa weeye Garowe maaha, iyadaa ku filan. Laakiin dowladda Somaliland waxaan u diri lahaa message ah: warniyow, dalka Congo ay Ruwanda jaarka yihiin waxaa jirta maleeshiyaadka kasoo duula Congo Ruwanda.
Haye.
Madaxweynaha waddanka Kagame wuxuu diraa ciidan intuu gudaha u galo kasoo sifeeya, caalamkuna way criticise gareen, way dhaleeceeyaan.
Haye.
Marka waxaan oran lahaa Madaxweyne Muuse Biixi, Garowe inta soo taabato, soo sifayso, iska soo noqo, ciidamadaada kusoo celi Tukaraq.
Haye. Haye.
UN waxay soo diraysaa iyo beesha caalamku waxa weeye digniin iyo ha ku noqon iyo wax noocaas, ma garat?
Haye.
Marka halkaasaan kusoo koobi lahaa, laakiin maanta Somaliland maalin la walwala ma joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantahay fikirkaaga. Okay, kolley barnaamijka waynu soo gabagabayn doonaa, laakiin hal iyo laba un baan kasii odhanayaa. Cabdiweli Gaas wax uu isla hayaay haba yaraatee ma jirto. Ujeedadan waxaan o dhan loo sameynayana mar labaad baan ugu celinayaa. Dadka intii hore waan ugu celiyey, laakiin inta hadda gadaal ka soo gashay ayaan ugu celinayaa. Xisaab qaldan buu isku geystay, xisaabtaasoo ah Jubbaland iyo Puntland oo wadata Sool iyo Sanaag, halkaa inay noqdaan awood, maadaama maamul goboleedada Soomaaliya laga hirgeliyey, si ay awoodda Soomaaliya ay u noqdaan uguna gorgortamaan madaxweynaha mar walba. Xisaabtaasay isku geysteen, xisaabtaa ah maamul goboleedada qabiilaysan oo ay isku tagaan, dabeedna iyaku ay noqdaan power sharingka Soomaaliya number one inay noqdaan. Ujeeddadu way ka weyn tahay siyaabahan inagu hadda u arkayno iyo qaabkan loo wado, way ka fog tahay, wayna ka dheer tahay. Waxa weeyaan waa shax aydan inagu fahmi karaynin, laakiin aanan soconaynin. Waxayna u soconaynin, filinkaasi wuxuu dhammaaday 91-dii ayuu gabagaboobay, 91-dii ayuu soo afjarmay, waana lagu kala calaf qaaday, cid walbana meesheediibay ku noqotay. Ujeedadan maamul goboleedada looga sameeyey ciddii dabada ka riixaysa ee keentayna Puntland bay ahayd, ma ahayn gobolka Banaadir, Jawhar ma ahayn, Beledweynna may ahayn, Puntland bay ahayd ciddii federaalka dabada ka riixaysay. Xisaab bayna isku geysatay, xisaabtiibay weli baadi goobaysaa. Ilaa intaa xisaabtaas iskaga fadhiisanayso uma malaynaayo inay istaagayso, inay istaagayso uma malaynaayo. Laakiin shacabkooga iyo iyakuba waxa ay isku raacsan yihiin inay dagaalamaan, inay dagaal soo qaadaan. Waxay aaminsan yihiin dhulkaas Somaliland inay iyaku leeyihiin. Laakiin waxa uu hilmaamay 40% dadka Puntland ku nooli, haddii hayb iyo qabiil Soomaali dib ugu noqoto, in 40% Puntland ku nooli ayna isaga ku hayb ahayn, ku qabiil aynan ahayn. Taasuu hilmaamay. Laakiin waxay ku qurux badnayd inuu isaga oo Soomaaliya ka mid ah inuu mataqaanaa ku joogo, uu sidaa uu ku gorgortamo, sidaas ayay ku qurux badnayd. Laakiin baashii diirka laga qaaday, way fool xumaatay. Foolxumadana ninkii durmaanka tuntay ee mashxaradayay ayuunbaa hadhow toolo ka naasnaasiye, nin kale kama naasnaasiyo. Waxaa Soomaali ku mahmaadaa: "Dhidar xabaalo qodaaye qurun buu ugu daadegaa, dhidar xabaalo qodaaye qurun buu ugu daadegaa." Cabdiweli Gaas wuxuu noqday waa dhidarka qodaya godka, wuxuu ugu degayaana waa waxaweyn waa qurun. Wax uu ka faa'iidayaa haba yaraatee ma jirto. Waan waan iyo wada hadal Wax uu ogol yahay ma jirto. Ninna kolley qamcaha baruuriya kuma sigto. Dee rag markay gundahaas geliyaan unbaa la isbaranayaa. Laakiin kolley had iyo jeer waxa ay maanta miidiyaha waxa weeyaan dadka horta laga sii baqdin gelinaya. Ay leeyihiin dagaal baanu soo qaadaynaa, dagaal baanu samaynaynaa, dagaal baanu waxaan ku qaadaynaa. Waa qeyb ka mida dagaalka afka ee brobagandada ee dadka bahda lagala sii baxayo. Dadka ayaa moralka laga sii jebinayaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa halkaa waxaa jooga ciidan lagu kalsoon yahay, ciidan 27 sannadood lasoo dhisaayey, 27 sannadood la tababarayey, 27 sannadood la carbinayay, siday cadowga dhulkooga ama dadka xadgudubka kusoo sameeya xuduudka siday cashir lama ilaabaan ugu dhigi lahaayeen. Dad loo tababarayba halkaa jooga, ugamana boqayno. Waxaanse shacabka loo sheegayaa keliya inay la socdaan xaalad kaste oo maanta taagan. Waxaanan inii sheegayaa 60%-ga qurba joogta ee dawaqday ee aan reerahoogii 30 30 sannadood ugu dambeysay dhulka ee aan war ka haynin ee social media waxa lagu qoray iyo waxa websaytada lagu qoro ku imaaj gareeya ama ku qiimeeya dhulka, inaynaad kuwaana aydan dhagu dhigin, in aydaadan dhagaysanin, because ninkaasi isaga ayaa u baahan badbaado, in la badbaadiyo. Ninka qurbaha ku dawaqay ee gudaha raba inay rabshad iyo dagaal laga rido, dadkiisa mataqaanaa wanjalaya, dadkiisa been ka sheegaya, xaaladay ku nool yihiin ka been sheegaya, ninkaas isagaa gurmad u baahan. Gurmad bay u baahan yihiin. Qaarkood waxay u baahan yihiin gurmad, wax ka soo qaad ma laha. Waxa ay sameeyaan oo kale shirarka gudaha Somaliland ka dhaca ee beelaysan ee qabiiladu qabsadaan, cidda soo abaabushaayey waa 60%-ga qurbaha joogta ee qabyaaladu lafta ka gashay ee xanuunsanaya ayaa odayaasha usoo dira lacag. Waxay ku idhahdaan shir jaraa'id qabta, dowlad mucaarada tay doonto ha noqotee, ama shir dhul ayna lahayn bay sheegtaan. Waxay iclaamayaan shirar beeleedyo. Waxaasoo dhan waxay uga dan leeyihiin wadanka inay khalkhaliyaan. Yaku intaasay 60%-gu inagu soo kordhiyaan. 60-kaasi Somalilandarka ay qurbaha joogay wareersanay, waxaa shirbeeleed Somaliland ka dhaca 60-kaasaa ka dambeeya. 40-ka kale waa inta faa'iidada dalkooga usoo dirta ee soo caawisa markay dhibaato dhacdo, ee mataqaanaa marka ay mucaawimo jirta usoo dira, dadkooga biiliya, waalidiintooda iyo waalidkooga ka warhaya. Haddaba 60-kaasi sidii dhinac looga soo wala jeesan lahaa iyo odayaasha ay ku shaqaystaan ee maalin walba shir beeleedka qabanaya, taasaa shacabka reer Somaliland hortaalla. Shacabka Somaliland waxaa hortaalla 60-kaa qurbaha joogta iyo odayaasha ay isticmaalaan sidii layskaga qaban lahaa. Waxa hadda maanta waxay maraysaa in tabeelooyin lagu dhajiyo magaalada Hargeysa, qabiil lagu shaacinayo shirkiisii. Waa ceeb, foolxumo tii ugu weyneyd weeyaan. Ma madaxweyne tartamaya? Ma xildhibaan nin tartamaya? Ma xisbiba? Waa foolxumo tii ugu weyneyd weeyaan. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii diidayaayo, tabeelo inaad qabiil shiraya kusoo qorto magaalo bartanka dhigto, cid walba kula degan tahay, dee waxaa tahay unbaad iscadaysay. Waa ceeb weeyaan, foolxumayo tii ugu weyneyd weeyaan. Marka halkaasayd maraysaa baashu. Marka in la iska qabtaa loo baahan yahay. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Fadlan dhammaan reer Somaliland sii shargareeya, waana idin salaamayaa. Kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan. Hana u joojinina afarta qof ee dawaqday ee qurbaha joogta, waan iigu celinayaa. Ama ha noqdaan reer Boorama, ama reer Sool ha noqdaan, ama reer Hargeysa ha noqdaan, ama reer Burco ha noqdaan, way dawaaqsan yihiin. Weli taxaliil baynu ku tufaynaa, waynan u ducaynaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo dalkooga iyo dalkooga ay dhinac ka raacaan, dalkooga iyo dalkooga inay dhinac ka raacaan. Qofku markuu muwaadin yahay ama dadkiisa iyo dhulkiisa laxejeclo ka qabo, nidaamka iyo siyaasadda kuma mashquulee. Wuxuu ku fikiraa siduu halgeed u beeri lahaa, sidii uu qof xanuunsanayo oo tabaalaysan uu noloshiisa u daberi lahaa. Caruurtaa dabirjiifkaabaa uga baahnayd intay qabyaalad ka shaqaynayaan inuu nin walba u karaaye uu hal qof damaanad qaado, agoonta inuu hal qof damaanad qaado, Inta Somaliland dibadda kaga nooli dhammaantood intaa way wala kafayn karaan. Xarunta agoonta ay wala tegaan, nin kastaaba ilmo soo kaxaysto, derbi jiifka inta dadka bilaa awlaadda ah uu soo kaxeeyo, uu gurigiisa ama meel noloshiisa dabero, way karaan. Laakiin taa ma arkayaan. Waxaa u cad inay khalkhal geliyaan meesha nabadda iyo nabadgelyada dadkaasi haystaan ayaa inay khalkhal geliyaan ay rabaan. Taana ka dhagaysan mayno. Nin kastoo qurbaha jooga oo niicda guraya, jallaafana wada, cambaareyna dadkiisa dusha uga wada, been ka sheegaya dhulkiisii dadkiisana, in yaroo intaa leeg u hambay mayno. Kabahaynu la dulmaraynaa, fartaynu runta ka saaraynaa. Meeshuu doonaa ka soo jeedo kaasi ayaa u baahan meel laga soo waljeesto. Waan islaamayaa.